Odayaal waxgarad iyo aqoon-yahan ka soo jeeda magaalada Berbera oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Berbera ayaa waxay tacsi u direen ehelkii, qaraabadii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay guddoomiyihii gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaale iyo oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Waxaynay marxuumka Alla uga baryeen inuu Jannatul Fardowse ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna uu zamir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Odayaashan waxgaradkan iyo aqoon-yahankani ayaa waxay sheegeen in guddoomiyihii gobolka Togdheer, Allaha u naxariistay, Xamse Maxamed Cabdi uu horumar ballaadhan gaadhsiiyey gobolkaasi, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan halkan tacsi tiiraanyale aan uga dirayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dhammaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer oo uu guddoomiye uu ahaa mudane marxuun Xamse Maxamed Cabdi. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ha u nuuro Xamse Maxamed Cabdi oo ahaa tiir ka mida tiirarka Jamhuuriyadda Somaliland, ahaa tiir ka mida tiirarkii gobolka Togdheer, ku suntanaa nabad iyo reer Burcana ay uba bixiyeen Xamse Walaaleeye. Waxaan leeyahay Ilaahay markhaatigaa uu reer Togdheer u bixiyeen Ilaahay qabriga ha ugu nuuro, Ilaahay su-aasha ha ugu fududeeyo. Inna lilaahi wa inna ilaahu raajicuun.
Annagoo ah odayaal iyo aqoon-yahanada ka tirsan gobolka Saaxil, waxaan halkan taxsi uga diraynaa Xamse Maxamed Cabdi oo ahaa barasaabkii gobolka Togdheer, ninkaasoo ahaa howlqabad oo wax badan ka qabtay gobolka Togdheer xagga nabadgelyada iyo xagga horumarkaba. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, jannatal firdowsina ha geeyo, dadkiisii iyo ehelkiisiina Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo iyo qarankaba.
Waxaan annagoo ah dhallinyarada, odayaasha iyo cuqaasha gobolka Saaxil, waxaanu halkan tacsi tiiraanyal uga diraynaa guddoomiyihii gobolka Togdheer, marxuum Xamse Maxamed Cabdi, Xamse Cadow Yuurure, oo ay reer Burcona u bixiyeen Xamse Walaaleeye, oo shalay toole ku geeriyooday waddanka Turkiga oo xaalad caafimaad oo deg dega oo la soo daristay loogu qaaday. Waxaanu leenahay Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto, qabrigana Ilaahay, jannadana Ilaahay ha geeyo. Waxaan tacsi u dirayaa gaar ahaan qoyskiisii, caruurtiisii, walaaladii, faamiliga iyo dhammaan gobolka Togdheer ee uu mas-uulka u ahaa Xamse Maxamed Cabdi, oo in badan mas-uul gobolka Togdheer ka ahaa, ninkaas oo ahaa nin howlkara oo dadkii isku soo dhoweeyey oo ka shaqeeyey walaaltinimada Togdheer. Waxaanu leenahay ninkaas oo nin afgaaban oo afkiisa iyo adinkiisaba laga ammaan helay ayuu ahaa. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Geeridaasuna waa geeri taabatay bulshada reer Somaliland. Haddaanu nahay reer Saaxilna, tacsidaasu aad ayaan uga naxnay. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, waan ka tacsidaynaynaa.
Tiiraanyada uga tacsiyadaynayaa geerida tiiraanyada leh ee dhacday ee Turkiga ka dhacday. Ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo caruurtii uu ka tegey dhammaantood waan ka tacsiyadaynayaa. Waxaan ka tacsiyadaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed. Marxuumkaas sida ay maamulkii iyo odayaashii iyo cuqaashii iga horreysayba ay sheegtay, wuxuu ahaa mas-uul qaran oo ka muuqday oo ka dhex muuqday gobolka Togdheer. Waxay siday sheegeen u bixiyeen Walaaleeye. Allaha ka dhigo kii bulshada walaaleeyey, isagana Ilaahay ka helay naxariis iyo dembi dhaaf Allaha uga yeelo.
Somaliland oo uu dhintay Xamse Maxamed Cabdi oo rugni barasaaba ka ahaa gobolka Burco oo loo bixiyey Walaaleeye ay u bixiyeen. Ilaahay ha u qaado walaalnimada loo bixiyey, jannadana Ilaahay ha geeyo isaga iyo wixii ummadda islaamka ah, ummadda Nebi Maxamed. Ilaahay waxaanu barinay waa inuu jannada Ilaahay siiyaa.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.